Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeena qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya howlgal culus oo ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya. Howlgalkan waa mid kale oo lagu ciribtirayo laguna suulinayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keenay jar siyaasadeed oo waxa uu micnuhu dejiyey falsafad siyaasadi ku dhisan tahay. Waxa uu doonayaa in kooxda Al-Shabaab muddo sanad ah uu ku baabi'iyo. Xogo macluumaad ayaa daawan doontaan. Kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka bilowday magaalo cusubna barnaamijkeenna ayaan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa deegaano cusub oo laga qabsaday kooxda Al-Shabaab iyo wararkii ugu dambeeyey. Codod sirah ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Mas-uuliyiin ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo amiiro kooxdaasi hogaamiya oo cabaadaya qayladii ay ka dhammaatay, islamarkaana dalbanaya in hubka laga joojiyo, waxa ayna sheegeen inay isa soo dhiibi doonaan. Haddaba xogihii ugu dambeeya ee laga helayo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleba howlgallada dalka ka socda ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow, muuqaalka like saar oo sii share garay, inagu soo biir oo subscribe inoo saaray channelka Faragan Balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama oo falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu jar siyaasadeed culus ku dheelayo gudaha madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Waxa uu ka fakarayaa sidii uu Al-Shabaab kaga saari lahaa dalka Soomaaliya iyadoo uu adeegsanayo muddo kooban. Waxa uu arrimahan oo idilkala hadlaya madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo shir ku yeelanaya gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Oo shirka golaha wadatashiga qaran ayaa ka qabsoomaya caasimadda, waxaana shir guddoominaya madaxweynaha qaranka, waxa uuna kala hadlayaa ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleba madaxda maamul goboleedyada sida ugu macquulsan ee cudud iyo sidoo kaleba maal la isugu geyn lahaa kooxdan Al-Shabaab oo in muddo ah ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan u doonaya in kooxdan loo soo afjaro, isagoo aan danaynaynba in kooxdu sii xididaysato oo ay ku sii baado deegaano hor leh oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ciidamada Soomaaliyeed u ballan qaaday in haddii ay ka libin keenaan guul muhiimana ay ka gaaraan dagaalka kan, in uu siin doono mansabyo sare, sidoo kalena mushaaraadka uu u kordhin doono, darajooyin ciidannimona uu ka safi doono oo uu ku tixi doono garaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha dalka labaduba waxay yihiin geesiyaal qaran oo ku suntan wadaniyad iyo sidoo kaleba daljoog. Labadu waa qorax joog oo ma aha dibad joog, waxaana arrinta tan ka faa'iideysanaya shacabka Soomaaliyeed maadaama ay heleen hoggaan u daacada oo markaasiba rabaa in uu ka xureeyo kooxda Al-Shabaab oo dhibaato xoogan shacabka Soomaaliyeedba ku haysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud howlgallada kala duwan ee uu iclaamiyey ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab marka laga soo tago, kacdoon cusub oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa haatan ka bilowday magaalo cusub. Waxaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka bilowday gobollo ka mid ah gudaha waddanka Soomaaliya tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kacdoonka oo markii hore ka bilowday gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug.
Ayaa hadda waxaa ku soo biiray deegaano cusub oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa bilaabay abaabul hubaysan oo ka dhana Al-Shabaab si ay isaga dulqaadaan. Shacabka ayaa sheegay inay doonayaan in ay qayb ka noqdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Haween, dhalinyaro iyo waayeel ayaa kasoo muuqday gudaha magaalada, kuwaas oo ku hubaysan hubka culus, waxaana ay sheegeen inay degmada Xudur iyo deegaanada hoostagaba ay doonayaan inay Al-Shabaab ka xoreeyaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddo dhowr sano ah waxay go'doon gelisay Xudur, waxaana magaalada u furan oo keliya dhanka iyo cirka. Kooxda Al-Shabaab ayaa markan wajahaysa kacdoonkii ugu weynaa tan iyo markii la aasaasay kooxdan, waxayna madaxda dowladda Soomaaliya ballan qaadeen in ay 2 sano gudahood uga saari doonaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa magaalada Xudur lagu arkayay odayaal dhaafay da'da 80-meedyada amaba da'da 70-ka oo qaatay qoriga, islamarkaana si weyn ugu baaqay shacabka kale inay qoryaha qaataan oo ay iska difaacaan Al-Shabaab, sidoo kalena aysanba aqbalin gumaadka waxa ay ku sheegeen amaba waxa u eg heeryada gumeysiga ee ay kala kulmayaan kooxda Al-Shabaab. Howlgallada Al-Shabaab ka dhanka ah ee dalka ka socda waxa ay ka jiraan gobollo fara badan oo Soomaaliya ah. Gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan ayaa waxa ay yihiinba labada gobol ee ugu cududa weyn ee haatanba si weyn u martigelinaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana howlgalladan si weyn loogu wiiqay awoodda kooxda, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab waxaa laga qabsaday deegaano fara badan oo halkaasiba ku yaala. Asgar badan ayaa sidoo kale laga dilay oo amiiro leh, sidoo kalena waxaa haatanba la baadigoobayaa madaxaha amiiro kale oo uu dalbaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Guddoomiyaha Cali Jayte ayaa si cad oo waadix ah waxa uu sheegay in markaasiba uu lacago kumanaan doolara ku bixin doono madaxaha amiirada kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleba madaxaha kale ee askarta Al-Shabaab, waa haddii inta laga soo jaro oo loogu keeno fadhigiisa. Sidaan waxaa sameeyey asgar ka tirsan ciidamada, waxaana la guddoonsiiyey lacag gaaraysa $10,000, oo micnuhu laba qof ayay ahaayeen, min $5,000 ayayna u kala qaateen kadib markii ay soo dileen laba amiir iyo sidoo kaleba ilaaliyahoodii amaba ninkii u ahaa waardiyaha. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, daawadayaal, haddaynu abbaarno deegaano cusub ayaa waxaa laga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo dhacay aynu isla anba qaadno, saaxiibayaal. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaano badan oo hoos yimaada degmooyinka Maxaas iyo Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuna dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane oo qayb ka ahaa saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa idaacadda VOA-da u sheegay in deegaanadaasi ay ula wareegeen si nabdoon kadib markii ay ka firxadeen shabaabkii ku sugnaa. Maanta deegaano badan ayaa la wareegnay oo laba degmo ka kala tirsan ayaa la wareegnay, waxaa kula wareegnay si nabada oo ayaga ayaa ku daba joognaa oo meel kasta way ka carareen, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi sii raaciyey hadalkiisana ku sii daray: waxaa joognaa xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, weliba waxaa 15 kilomitir uga sii dhownahay degmada Aadan Yabaal. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallo qorshaysan ay socdaan, kuwaasi oo qayb ka yahayba Jenaraal Biixi iyo Odowaa, islamarkaana ujeedkoodu yahay inay uga dabagalaan cadowga meel kasta oo ay ku firxadaan. Dadka waana soo dhoweynayeen deegaanada aan la wareegnay oo waa dad muddo cabursanaa ciidanka Danab oo duqeymaha ka qayb qaatay. Nimanka nabaddiidka ah intay jiraan waa sii soconayaan duqeymaha, ayuu yidhi. Guddoomiyaha ayaa ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in aysan ciidamada kasoo noqon doonin deegaanada ay kala wareegeen Al-Shabaab, Sida hore u dhacdayba, hase yeeshee hore u sii wadi doonaan howlgallada. Gudahaana daawadayaal, saaxiibaya, waa inaginta warkii aa kala socoteen janalkeenu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.